Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran oo aan ku qaadaa dhigayno akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil oo iswata ay ku qaadeen Iiraan iyo falcalintii ka dhalatay. Waxaa ila jooga barnaamijka islamarkaasina xog dheeraad ay naga siin doona wariye Ilka Case oo markaasi akhbaaraadka ayaga si dhow ula socday. Ilka Case, saameyntii ugu badnayd ee dagaalkaasi shalay la isdhaafsaday wuxuu noqday dhimashadii Khumeyni, hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraaniyiinta. Xaguu xaal maraya haatan?
Waa mahadsan tahay Haashim. Daawadayaashan waan salaamayna, Ramadaan mubaarak baan leenahay. Shalay yani dunida waxay ku waabariisatay dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil, Iiraan iyo yani Maraykanka iyo Israa'iil oo wada socda ay Iiraan ku qaadeen. Ma ahayn wax la yaab leh, wax waxaa weeye fajicisaana ma ahayn, wax la sugayay bay ahayd oo la dareemayey ama la sugayey in uu xilli kasta dagaalkaasi uu qarxi doono. Dagaalkana wuxuu qarxay iyada oo wada hadalla ay socdeen labada dhinac laisugu soo dhaweynayay, kuwaasi oo looga wada hadlayay xaaladda labada dhinac ka dhexaysay oo weliba dee maalmaha xilliyada qaar sii xumaanaysay. Waxaa la xustaa dagaalkii hore sanadkii hore 2025-kii ee 12-ka maalmood socday, kaasi oo Maraykanka iyo Israa'iil ay si wada jir ah Iiraan ugu qaadeen, Iiraanna ay ka falcelisay. Laakiin hadda marka la fiiriyo dagaalka hadda lagu qaaday Iiraan iyo khasaaraha uu dhaliyey iyo falcelinta ay Iiraan samaysay oo ka ballaanay dagaalkii kii 12-ka maalmood ah, ayaa waxa ay muujinaysaa yani adduunku inuu xilli cusub iyo marxalad cusub oo dagaal inuu galay. Sida aan la wada soconnay, inkastoo dadka dee xilliyo kala duwan ay u tahay oo meelo kala duwan lagu nool yahay, saaka ayay Iiraan xaqiijisay dilka hogaamiyihii sare ee dalkaasi, Ayatullah Cali Khomeni.
Ilkacasow, wuxuu ahaa xubinka ugu muhiimsan buu ahaa Ayatullah Cali Khumeyni. Sida fudud ee markaasi ay ku dhacday in la dilo, ee welibana xogtiisa sirdoonka Maraykanka iyo Israel sida deg deg ay ku heleen ayagu ay soo sheegeen, xubinka ugu muhiimsanaa say ku sahlanaatay in la dilo?
Waxay ku sahlanaatay, Haashimow, dagaalkii hore 12-ka maalmood socdayba markii ay Israa'iil iyo Maraykanka oo ay qaadayeen, waxa ay ku qaadeen yani xog rasmi ah oo ay hayeen xaaladda dalkaasi. Sida la sheego, Iiraan caadi baa loo dhexgalay, waa laga dhex adeegtay oo sirdoonka labada dhinac ee Maraykanka iyo Israa'iil ayaa gudaha dalkaasi ku sugan. Marka Iiraan waxay noqotay ilka doofaar soo hansan, meel la dhex joogo, la og yahay macluumaadkeeda iyo xogaheeda iyo wax walba iyo xaalad kasta ku sugan tahay iyo meelaha kaydadka hubka u yaallo iyo xarumaha ciidamada iyo madaxdu goobaha ay joogaan, waxaasoo dhan baa la ogaaday. Taasaa keentay dagaalkii 12-kana in weerarka lagu qaado. Kanna hadda marka laga reebo yani dagaalada hadda socda oo waxaa weeye Iiraanna ay fal celinayso oo weeraro ay qaadayso, Maraykanka iyo Israa'iil iyagana ay weeraro ay qaadayaan, marka laga soo tago, waxa ugu weyn ee maanta dunidu hadal hayso waa dilka hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Hogaamiyahan marka qaabka loo dilay ee dilkiisa uu dhacay iyo halka uu ku sugnaa yaa dadku aada isu weydiinayaan, iyo sababta sidaasi ugu fudud ee hogaamiyihii ruuxiga ahaa ugu sarreeyey Iiraan loo dilay. Haddii marka ay sidaa fudud loo dilay Cali Khamenei, yacni dadka qaar waxay suuraysanayaan oo ay leeyihiin waxaa suuragal ah in hataa madaxweynaha iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee hay'adaha in ayagana sidaas la mid ah oo fudud loo dili karo. Sidee loo dilay marka Ayatullah Cali Khamenei? Ayatullah Cali Khamenei iyo mas-uuliyiin kale kala duwan oo amniga iyo dagaalka u xilsaaraa ama mas-uuliyiintii ugu sarreeyey amniga iyo dagaalka ee Iiraan shir muhiim ah ayay lahaayeen oo ay isugu yimaadeen. Shirkani marka waxaa looga arrinsanayey ama looga doodayey ama looga hadlayay, sida u dhigtaba, qaabkii looga falcelin lahaa weerar kasta oo Maraykanka iyo Israa'iil ka yimaada. Yani halkaa waxaa ka dareemi karta in la filayey oo la dareemayey oo la ogaa in weerar uu soo socdo, xilli kastana Maraykanka iyo Israa'iil ay Iiraan soo weerari karaan. Iyadoo weerarkaasi macnaha shirkaasi uu socdo oo xubnahan mas-uuliyiinta Khamenei iyo saraakiishan kaleeta ay shirkaasi leeyihiin, ayaa Maraykanku dabcan ula socday oo CIA da Maraykanka waxaa la sheegay inay si cad ula socotay shirkani dhacaya.
Loogana arrinsanayay falcelinta iyo qaabka looga jawaabaya haddii Maraykanka Israel ay weerar soo qaadaan. Taa markii la ogaaday qaabka weerarkaasi iyo falcelintaas loo diyaarinayo, yaa dabcan Maraykanka iyo Israel ay go'aansan in weerarkaasi ay qaadaan.
Ay qaadaan. Dhimashada Cali Khumeyni iyo maamul cusub oo ka dhasha Iiraan ma waxay noqon kartaa caqabad Maraykanka iyo Israel qabsataa mise guulay gaadheen bay noqon kartaa?
Dabcan dhimashada intaynan yani wax ka dhalan kara iyo waxay noqon kartaa inaan u gudagelin, Khamenei keligii lama dilin. Oo rag badan oo muhiim ah oo saraakiishii ugu sarreysay ee amniga iyo dagaalka Iiraan ayaa iyaguna meesha lagu dilay. Xubno qoyska Khamenei ka mid ah ayaa iyaguna ka mid ah dadka meesha ku dhintay. Yacni taliyayaasha muhiimka ahaa ee reer Iiraan ee goobtaasi ku dhintay waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Maxamed Bakabuur oo ahaa taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan. Waa raggii ugu sarreeyay dalka Iiraan weeye ciidanka. Casiis Naasir waa wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Iiraan, isagana raggii shirkaasi ku jira ee meesha lagu dilay ayuu ka mid ahaa. Cabdiraxiim Musaawi waa taliyihii guud ee ciidanka dalkaasi Iiraan, isagana oo meesha dadkii lagu dilo ka mid ahaa. Cali Shamkhani waa taliyihii isagana waxa waye la taliyihii, muxuu ahaa, la taliye sare oo wuxuu ahaa hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Cali Khamenei. Raggaas iyo weliba kuwo kale oo weli aan la sheegin oo si teelteel ah wararkooda iyo xogahooda usoo baxayaan yaa iyaguna maaragtay ka mid ahaa dadka meesha lagu dilay ee ku dhintay. Su-aashaada marka, ma caqabad bay noqon kartaa? Yani markii si loo fiiriyo
Maraykanka iyo Israa'iil oo culayska inay qaadaan doonahayay kaga imanhaya Bariga Dhexe.
Ujeedka horta iyagu in badan bay iyagu raadinayeen inay dilaan Cali Khamenei. Dagaalkii 12-ka maalmood socday hore sanadkii horena aad bay u qorsheeyeen in ay dilaan, laakiin mayna u suuragelin. Hadda laakiin si fudud oo ay xogtiisa hayeen bay ugu suuragashay inay dilaan. Iyaga guul iyo farxad bay u tahay. Oo madaxweynaha Maraykanka qoraal uu soo saaray wuxuu yidhi mid ka mid ah taariikhda qofkii ugu xumaa ayaa waxa weeye aan dilnay buu yidhi. Macnaa wuu ku faanayaa, kamana xishoonayo, wuuna cadaynaya in iyagu ay dileen. Yani maaragtay wax cabsi iyo walwal ah oo isaga ay ku hayso arrintaasi ma jirto. Oo qoraalku soo saaraa ka dareemi kartaa inuu si weyn ugu faraxsan yahay, guulna uu arko dilkii Khamenei ay u geysteen. Xagga Iiraan marka la fiiriyana waxay ku tahay dhabarjab weyn, yani xilli imtixaan ah Iiraan gashay oo culus oo adag bay gashay, maadaama hogaamiyahoodii muhiimka ahaa ee ruuxigaha uu meesha ka baxay iyo weliba saraakiil kale oo badan oo Iiraan ay ku tashanaysay oo raggii dagaalka iyo amniga hogaaminayay ahaa. Inkasta oo inta badan Iiraan la sheego in yacni saraakiisha iyo maarata taliyayaasha iyo xubnaha muhiimka amniga iyo dagaalka hogaamiya aysan ahayn yani xubno kooban oo loogu talagalay haddii mid la dilo in la helo ku kale oo bedela, haddii koox la dilo in la helo koox kaloo diyaarsan oo waxa weeye iyaguna waxa weeye khibradii iyo maarata aqoontii leh oo iyagana markaaba bedela. Marka Maraykanka iyo Israel guul bay u tahay dilka Khamenei iyo saraakiisha kale ee maaragtay taliyayaasha kale la dilay. Iiraanna imtixaan iyo culays iyo xilli adag oo ay gashay ayay u tahay.
Waa tahay. Iiraan way ka falcelisay weerarka lagu soo qaaday, waxay weerartay wadamo Carbeed iyo Israel. Maraykanka maxaa khasaaraha oo kasoo gaarhaya weerarada ay Iiraan qaadayso, maadaama ay wadamo Carbeed iyo Israel uun gantaaladooda ay dib ugu laabanayaan?
Horta Iiraan falcelinta ay qaaday dagaalkii hore iyo kanba inta badan waxay ku koobnaayeen uun saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa Bariga Dhexe oo dalal badan oo Carab ah oo Muslim ahaa saldhigyo fara badan dee saldhigyo ku lahaa. Saldhigyadaasi waxay ahayn saldhigyo muhiim ah. Maraykankuna horeyba uga tashaday, wuxuu ugu talagalay dagaal kasta oo Iiraan uu ku qaadayo in uu noqdo ama uu ka dhaco ama laysku hardiyo ama layskaga hor yimaado meel ka baxsan Maraykanka oon Maraykankama la gaarin. Hadda Maraykanka markaad fiirsa xaaladiisu waa caadi bay iska tahay, wax dhibaa kama socdo, wax dagaala kama socdo. Iiraan ma gaadhin. Iiraan kaliya falcelinteeda waxay ku kooban tahay in dalalkii Carabta ee gaar ahaan ama dunidii Muslimka ee uu Maraykanku ku lahaa xarumaha iyo saldhigyada in ay duqayso. Ilaa maantada way duqaynaysaa, Riyaad bay duqaynaysaa, Baxrayn oo kaleeto safaaradii Maraykanka waxa weeye lagu yiri shaqaalaheedii iyo muwaadiniinteeda aan idhaahdee inay waxa weye hoteelada iyo goobaha la bartilmaameedsan karo inay ka cararaan. Dalal kale sidoo kale, Qatar oo kale iyada war ay soo saartay waxay sheegtay tiro aad u badan oo madaafiic iyo diyaaradaha droniskaha in ay waxa.
Kusoo weerartay Iiraan taniyo intii uu dagaalku u bilowday. Wadamadii Carabta ee Maraykanku saldhig ku lahaa jahwareer fara badan ayaa ka jira, way hanjabayaan inkastoo weli falcelin aysan samaynin. Dubai waxaad arkaysaa garoomadii oo lagu kala cararayo, dhaawacyaa jira, dhimashaa jirta. Qatar waxay sheegtay dhimasho iyo dhaawac inay ka dhasheen weerarada. Maraykanka isaga lafskiisa, maadaama uu saldhigyo muhiima uu dalalka ku lahaa, yani waxa weye khasaare lagu qiyaasay malaayiin ayaa soo gaaray, oo waxa weeye difaacyadii iyo maaragtay xarumihii ciidan ee meeshaasi ku lahaa oo dhaqaalo fara badan uu galay. Xagga yani khasaaro inta badan naf iyo maal buu isugu jiraa. Xagga nafta markaad fiiriso, khasaaraha ilaa hadda Iiraan ay geysatay, iyaduna ma sheegin, oo waxaa weeye khasaare yani tiro cayiman ah. Duniduna waxa weye weli ma soo bandhigin, oo inta badan way qarsadaan, oo dagaalkii 12-ka maalmood socday sanadkii horeba Israel way qarsatay khasaarihii soo gaaray, inkasta oo maalmo kadib markii dagaalku uu dhammaaday ay soo baxeen khasaaraha gaaray iyo meelaha kala duwan ee Israa'iil gudaheeda ee Iiraan ay tuqaysay. Marka si guud markii loo fiiriyo, Maraykanku khasaare culus waa soo gaaraya, laakiin khasaaruhu waa mid ku kooban saldhigyada ka baxsan dalkiisa ee dunida Carabta ama dunida Islaamka uu ku leeyahay, gudihii wax ma gaaray.
Iiraan maxay ku dhaxli kartaa intaasoo furumood oo dagaal inay isku furto oo wadamadii Carabta ay kulli colaadiso? Maxay ka dhaxli kartaa?
Mar walba oo dagaalku uu yacni laba dal oo keliya uu ku kooban yahay, fursadda ah in dagaalkaasi uu si fudud ku istaago oo maaragtay lasoo dhexgalo way kooban tahay. Mar walba dagaalku uu fido oo wadamo kala duwan iyo dalal kala duwan uu ku fido oo dagaalku uu ballaadhana, waxaa soo degdegtaa fursadda ah in dagaalkaasi la joojiyo, wada hadal la galo. Sababtuna waxaa weeye, mar allaala marka dagaalku uu ballaadho, yacni dunida oo dhan buu saameyn ku yeelanaya. Shidaal bay uu saameyn ku yeelanayaa, badihii muhiimka ahaa ee la marayay laysoo kala gooshaya ayuu saameyn ku yeelanayaa, hawadii iyo duulimaadyadii ayuu saameyn ku yeelanayaa, quudkii iyo cuntadii iyo waxyaabihii la cunayay la kala dhoofinayay ayuu saameyn ku yeelanayaa, ganacsigii ayuu saameyn ku yeelanayaa. Marka furimahan faraha badan ee Iiraan hadda ay furtay waxay macnaha soo dejin kartaa, maadaama iyada culays ka awood badan uu saaran yahay, in dagaalkan ay macquul noqoto in dunidii ay qeyladhaan afka furto, isla markaana lagu baaqo wadahadal iyo inaan la joojiyo. Laakiin hadday noqoto dagaal keliya Israa'iil iyo Maraykan ku kooban, oo waxa weeye inta iyaguna u dhexeeya oo dalalka kaleeta aysan dabcan saameyntu aysan gaarin, fursadaha inuu dirba istaago ayaa yaraanaysa. Marka waxaa loo arkaa farsamada ay isticmaalayso waagii hore dagaalkii 12-ka maalmood ay isticmaashay Iiraan inuu yahay mid ay ku danaynayso, maadaama culays ka awood badan uu saaran yahay, in dagaalkan si dhaqsaa lagu joojiyo.
Waxaa la saadaalinhayaa saansaan dagaalkii saddexaad ee dunida oo lugaha lala galay. Taasi ayadu say u muuqataa?
Runtii arrinta horta waa la hadalhayay saansaanta iyo weliba saadaasha laga bixinayo in dagaalkii saddexaad ee adduunka xaggiisa loo sii gurguurinayay, oo markaad fiiriso Ruushka waxa uu dagaal ku qaaday dalka Ukraine 2022-kii suu u bilowday ilaa hadda waa uu socdaa. Markaas u fiirisana ilaa hadda wax guul gaaray ma jiro. Si kasta oo yani Ruushka uu isugu dayay in Ukraine uu cadaadis iyo culays saaro oo uu qabsado oo uu maaragtay awoodeedii hoos u dhigo, haddana wadamada reer galbeedka ayaa u arkaya Ukraine inay maanaa iyaga u tahayba goob muhiim ah. Marka wax badan ay waxa weeye oo taageero ah ayay siiyaan, waana ta keentay marka in Ruushka awoodiisii si kasta uu isticmaalo, marka laga reebo hubka nuclearka, in ilaa iyo hadda maanta uusan guul weyn oo la taaban karo, yani wuu dhib badan uu geystay, laakiin dee sidii uu filayay Ruushku oo ahayd in muddo kooban uu ku qabsado Ukraine ma noqonin. Marka yani xaaladdu marka waxay maraysaa meel xasaasi ah oo adag bay maraysaa. Adduunku marka waxaa weeye dhinaca dagaalku aaday, saadaashu aad bay usoo badanaysaa. Dad badan oo markay arrintan falanqeynayaan yani u tusinaya bulshada ay wax u tabinayaan ama ay wax maarata wax u sheegayaan in dagaalka saddexaad ee adduunka uu bilaabanayo. Marka hadda dagaalkan hadda bilowday, dadka qaar waxay leeyihiin ma ahan mid si fudud ku istaagi doona, wuxuu noqon doonaa dagaal daba dheeraada oo muddo dheer socda, oo hadda waxaa weeye weliba dee inkastoo dalal badan ay saameyntiisu gaadhay, falcelintu dalalka ay sameeyeen ay kooban tahay, haddana maalmaha soo socda la filayo in dalalkan Carbeed Maraykanka uu saldhigyada ku lahaa ee weeraradu ay weli ku socdaan, in iyaguna falcelin ay sameeyaan. Haddii marka iyaguna falcelin ay sameeyaan, xaaladdu marka waxay noqonaysaa laba qara, hawshu way sii adkaanaysaa, xaaladdu marka halkaas maraysaa. Marka waxaan rabaa in muxuu ahaa Hashim aan kula wadaago. Waxaan u tegaynaa dabcan falcelinta Iiraan ay ka sameynayso dilka Khamenei, laakiin waxaa jira nin la yidhaahdo Ismaaciil Qaani oo lagu sheegay inuu yahay taliyaha guutada Qudus ee ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Ninkani saddex wax oo lagu tilmaamay inay dee mucjiso ama layaab ay yihiin, mararka qaarna isaga loo arkaba inuu halis yahay, ayaa waxaa weeye qabsatay ninkani. Waa mide waxaa hadda la leeyahay Khumeni meesha lagu dilay iyo taliyaashan kale ee maaragtay ciidamada iyo wasiirka difaaca waa uu joogay, daqiiqada ka hor buu ka baxay. Inta aysan duqeyntu dhicin ayuu meesha ka baxay, waa uu ka badbaaday. Sidaasi la mid ahaa Xasan Nasrullah, hogaamiyihii Xisbullah markii la dilayay, isagana ninkan waxaa la sheegay in daqiiqada ka hor inta aan la duqaynin ee aan la dilin Xasan Nasrullah in uu meesha ka baxay. Sidaasi la mid ahaa dagaalkii 12-ka maalmood ee Iiraan lagu qaaday ee Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen, iyadana waxaa la sheegay in goobtii ugu horreysay duqeynta ay ka dhacday uu joogay, laakiin daqiiqada yar ka horun meesha ka baxo, ka badbaaday. Waa saddex dhacdo oo saddexduba waxaa weeye la yaab iyo mucjiso iyo hadalhayn dadkii ay ku dhalisay oo ilaa hadda la yaaban yahay. Yacni mid walba waa uu ka baxay.
Xagee loo tiirinaya markaa ninkaas?
Ninkan falanqeeyaasha qaar waxay leeyihiin ninkani waa jaajuus halis ah.
Ninka hagahaya gantaalada.
oo Ha, Mossad ka tirsan. Maadaama saddexaasi dhacday ee halistaha ee waxaa weeye dad mas-uuliyiin oo muhiim ahaa oo dee Xisbullah iyo Iiraana lagu khaarijiyey uu ka badbaaday, meeshana uu ku sugnaa, daqiiqada ka horna uu meesha ka baxay, yani waxay muujinaysaa ninkan inuu yahay jaajuus weyn oo u shaqeeya hay'adda sirdoonka ee Mossad ee Israa'iil laga leeyahay ama Israa'iil. Dadka qaarna waxay leeyihiin qofku mar walba markii waqtigiisii uu galo unbuu dhimanaya, Haddii uun waqtigiisii galin ma dhimanayo.
Aad iyo aad.
Taasaa markii qaar ay u daliishanayaan wax waa qadar Eebe ayay leeyihiin. Marka si kastaba ninkaasi dhowr saddexaasi dhacdo iyo saddexaasi duqeyn iyo dagaal ee mas-uuliyiinta muhiimka lagu dilay ayuu ka badbaado oo daqiiqada ka hor meeshii uu ka baxay.
Waan filayaa ninkaas In ilaalo gaara la daba dhigi doono, islamarkaasi xogtiisa rasmigan ay banaanka
Kulley dabcan waa la ogaan doonaa.
Ilkacsow, gabagabadii baan u guurahaynaa. Gunaanadkii, maxaa laga filan karaa is Eeraan oo ay qaadi kartaa si hogaamiyahoodii ee ugu arag?
Way sheegtay oo ciidanka ilaalada kacaanku way sheegeen, waxay sheegeen in ay aargoosan doonaan una aargudi doonaan hogaamiyahoodii ruuxiga ahaa ee Ayatullah Cali Khamenei ee la dilay iyo weliba taliyaashii kale iyo xubnihii kale muhiimka ahaa ee isku meesha lagu dilay. Waxaa xusid mudan in ilaa 30 gantaal Maraykanka iyo Israa'iil ay u adeegsadeen dilka Khamenei iyo weliba mas-uuliyiintii kale muhiimka u ahaa Iiraan ee meeshaasi ku sugnaa. Wax fudud maaha macnaha 30 gantaal waa wax macnaha loogu talagalay bay ahayd in dhulka iyo goobta ay ku sugnaayeen inaysan noqonin. Marka yacni kacaanka Iiraan waxay sheegeen ama ciidanka kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay si weyn oo weliba xanuun badan ay gaarsiin doonaan Maraykanka Israa'iil, isla markaana ay yani argudashadaasi ay noqon doonto mid ay ka shalaytoodaan Maraykanka iyo maaragtay Israa'iil. Sidoo kale madaxweynaha Iiraan baa isaguna hadlay, waxa uu sheegay dilka Khamenei inuu noqon doono dagaal furan oo ay la geli doonaan Maraykanka iyo Israa'iil, waxa weeye muddo dheer uu socon doono, arrintanna ay tahay arrin yani culays weyn iyaga ku ahaa. Madaxweynaha Ruush oo kale wuxuu ku tilmaamay dilka Khamenei dil arxan darro aha oo ka baxsan bini aadanimada, islamarkaana lagula kacay hogaamiye sare oo maaragtay dal dhan uu dhowranhayay. Gudaha dalka Iiraan markaa fiiriso, waxaa lagu dhawaaqay 40 cisho oo baroordiiq aha. Masaajidadii banaanada waxa weeye laga baroordiiqaya, gaar ahaan masaajidkii isagu uu joogay ee xarunta u ahaa. Dalka oo dhan baa laisugu soo baxay. Waxay sameynayaan dadku banaanbax, way ooyayaan, gacanta isu garaacayaan, waxa weye gacmahay kor taagayaan, calankii Iiraan baa la lulayaa. Marka in ay mugdi iyo xaalad adag Iiraan ay gashay bay tilmaamayaan. Marka dilkana xaalad adag buu ku yahay iyagu. Marka hadda Way bilaabeen markii ugu horreysay gantaalada ee hypersonic la yidhaahdo oo ama hypersonic Fatax 2 inuu yahan jeclahay, oo aysan horey u isticmaalin Iiraan bay hadda isticmaashaa la leeyahay, oo ay u adeegsanaysaa weerarada ay ku qaadayso Israa'iil iyo weliba xarumaha Maraykanka ee Bariga Dhexe. Si guud markaan u fiirino ama si guud aan u qiimeyno, dunidu kala dambeyntii iyo nidaamkii iyo sharcigii waa dhammaaday.
Gacanta ka bax.
Hadda hawshu waxay maraysaa anaa xoog badan, sida aan rabo ayaan yeelayaa, haddii sida aan rabo aan la yeelinna waxaa weeye tallaabada aan rabo yaan qaadaya. Maraykanku marka isbuucyo ka hor, yani mas-uul Maraykana wuxuu sheegay adduunka hadda yani xilligii iyo waqtigii hore uu iyo suu ahaan jiray inuu ka guuro oo si kale uu guuray. Canada laftikooda oo ayba dhulkiiba ku haystaan Maraykanku, iyagoo laftikooda ra'iisul wasaarahooda wuxuu sheegay adduunku inuu faraha ka baxay oo xaaladii iyo qaabkii iyo nidaamkii lagu yaqiinay inuu ka guuray oo nidaam cusub uu u guuray. Marka hadda in badan baa la murmay oo dee dagaal uusan dhicin oo wax badan la sheegay, laakiin hadda xaaladdu waxay maraysaa Maraykankii inuu jimicsaday oo uu tijaabiyey awoodiisa.
Ma laga yaabaa Dagaalkaasi inuu faraha la soo galo Africa iyo gaar ahaan Bariga Africa?
Afrika dee saameyn weyn buuba ku yeelanayaaba. Waxaan cunaynay buu saameynaya, internetka aan isticmaalanay yuu saameynaya, dawooyinkii iyo wixii muxuu ahaa dunida laga keenaya caafimaadkii buu saameynaya, muxuu ahaa yacni wuxuu saameynayaa ganacsigii, shidaalkii buu saameynayaa. Yani ka Ukraine oo hadda u dhexeeya keliya Ukraine iyo Ruushka yaaba dunidiiba saameeyaba, oo ilaa hadda saameyntiisii ayba waxa weeye ka jirtaa dunidoo dhan. Marka haddiiba hadda Maraykan iyo Israel iyo Iiraan iyo weliba dalalkii Carabta oo dagaalku hadda uu ku fida ay noqotayna, waa ka sii xag jira. Hadduu sii socdana xaaladda way adkaanaysaa. Waxaa weeye inayba gaajo soo food saarto meelo badan oo Afrika ka mid ah yaa loo arkaa.
iyadoo Gantaalada la gemahayo inay qayb ka noqdaan ma dhici kartaa?
Macnaha inay soo gaaraan?
Ha, oo colaadda ay kusoo fido.
Colaadda dee cabsi badan baa jirta oo inay soo fito waa iska suuragal, laakiin heerkaas yani dirba inay gaadho lama qiyaasayo. Laakiin haddii hawsha ay sii socoto, yani waxay noqon doontaa adduunku sidii dagaalkii labaad iyo dagaalkii maaragtay koowaad iyo kii labaad ee adduunkaba sidii maaragtay loo noqday laba dhinac oo waxaa weeye dalalku ay u kala safteen ee la isu laayay, in laftirkeeda waxaa weeye ay hadda noqon doonto uun dhowr dhinac oo dagaalkan waxaa weeye uu dhex maro. Marka saameyntiisu si marka loo fiiriyo ganacsigii, internetkii, cuntadii, shidaalkii, wax oo dhanna waxaa weeye wuu saameyn doonaa. Dhinaca kaletana dee haddii gacanka hadal ay noqoto, haddii hawshan ay sii socoto, sii cuslaato, dagaalku wuu fidi karaa, wuuna sii ballaaran karaa. Kan hadda waxaa la filayaa in uu noqdo dagaal furan oo ka daba dheeraada kii 12-ka maalmood oo dunidoo dhan hadda saameyntiisa waa la dareemayaa saameeya. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu halkiisa uu naga koobo. Dad badan oo ku faraxsan baa jira, laakiin yacni waxaa weeye qofka caqliga leh ee wax dersi kara ee xaaladda qiimeyn kara, yacni wuxuu ku farxo ma noqon karto waxa hadda dhacaya, waayo waa wax dunidoo dhan saameynaya weeye.
Aad iyo
Haddii marka sharcigii iyo nidaamkii iyo kala dambeyntii meesha ay ka baxday oo anaa xoog badan ay timaadayna, hawshu yacni waxa weeye cay dhaaftay geeska qabo, yacni waxa weeye waxay noqon doontaa halkan markay maraysay yaa yax dhaha.
Aad iyo aad, Ilkacso, aad baad u mahadsantahay. Xubintan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono xogaha kaleete ee soo kordha, waxaan idinku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.